Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba,
icug caliyo carwamaantaba, carwamaantaba, caliyay
ku raacdaaye, caliyay ku raacdaaye.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii faaqadaada cayaaraha kiisii ugu horeeyey ee 2013-ka. Waxaan idinkaga soo tabinaynaa TV-ga caalamiga Universal, studiogiisa faaqadaada ee ku yaala bariga magaalada London.
Sidaad ku aragteen furitaanka barnaamijka, waxaa marti inoo ah shakhsiga keliya ee loo sameeyey furitaanka isaga u goonida ah, isla markaana sanad walba barnaamijka ugu horeeya ee faaqidaada cayaaraha lagu furo. Waa ciyaaryahaankii weynaa ee Jenya ee qaranka, isla markaana ah guddoomiyaha ururka mideynta qurba joogta isboortiga Soomaaliyeed, Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka. Sayga Ruushka, marka ugu horeysa kusoo dhawaaw. 6 sano ayaan galnay waagii aa bilowday Universal TV faaqidaada cayaaraha aan ka bilownay Romford Road studio ku yaalay ee magaalada London. Ka waran 6dii sano, heerkan in lasoo gaarayo ma malayn lahayd?
Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda sportska. Waxaan leeyahay horta sanadkan sanad kheyr qaba Allah nooga dhigo, maadaama hadda 6 sanadood aanu wadnay hawshan ayada ah, maxaan dhihi lahaa, ee faaqidaada cayaaraha. Faaqidaada cayaarahana hadda maanta waa aragtay mowqif ahaan meesha ay mareyso. Yani maanta hadda barnaamijyadii waageena ugu horreysay waa la duubi jiray, xiliyadan dambeeta waxay noqdeen live iyadoo loo duubayo, iyadoo yani dadkaas yani u dhabar adeegay oo ka qayb qaatayna. Horta adiga Cabdinaasira injineerka iyo ninkii la dhahayo Jibriil Cabdiqani Baac iyo asxaabta faraha badanoo guud ahaan hadda aan meesha aanu kusoo koobi karin oo Universal yani faaqidaada cayaaraha cayaaraheedaas saas yani ma aragtay ugu dhabar adeegtay. Horta waxaan leeyahay ayagana waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa sida fiican oo barnaamijkii maalinba maalinta ka dambeysa xiisadiisii miday aada ay usii kacaysa ay noqoto. Waxaana marka la eego yani aan leeyahay horta yani hadda maanta 6 sanadood ay noo mareysaa xilligii asaaska oo faaqidaada cayaaraha ee cayaaraha halkani, maxaan dhihi lahaa, midii Romford Road lagu bilaabay ay tahay, ayadoo yani dad waaweyn oo odayaal oo hadda ka hol geeriyooday xataa sidoo kaleeto si live aan tacsiyad aan ugu suubinay, sida Aaba Nuur Xuseen oo kaleeto xiliyadii uu dhintay ilaa iyo duugtiisa ilaa iyo qabuuraha midaan tagnay tahay. Universal qeybta ay ka qaadatay qeyb maanta aan halkan kusoo koobi karo ma ee aha. Waxaan leeyahay Ilaahay yani ha usii kordhiyo ma aragtay hawshaas ayada, ama faaqidaada cayaaraha keliya anuuna ku koobin, barnaamijyada kala duwan oo meesha ay maxaan dhihi lahaa mid ay ka wada ay tahay. Waxaan u rajeynaya Ilaahay inuu yani ku garab galo.
Aada umahadsan tahay. Waxaan xasuustaa habeenkii ugu horreeyey barnaamijka aan sameynay, qub iqaac ayaa lagu sameeyey. Runtii waxaan xasuustaa adiga iyo Maxamed Hambol oo waxaa ka timaadeen West London ay ka timaadeen. Runtii xataa qaabka loo sameeyo barnaamijka waqtigaas ma aqoonin, laakiin dadka intooda badan ma kuma oga, sababtoo ah inta badan ma sheegno, ma dhahno Sayga Ruushka ka dambeeyey. Laakiin ra'yigan runtii wuxuu dhaliyey miro aada u weyn, taasoo ah wuxuu isku xiray bahda isboortiga adduun weynaha kala jooga, Australia, Canada, Maraykanka. Barnaamij kastoo dhaca oo Soomaali ahna waa aragtay in laga daawado Universal TV.
Wallahi horta habeenkaas ayada ah yani barnaamijka aan bilaabayn, horta injineerkaaba naga duubay. Haddii aad la socotay, haddii kale Injineer Axmedaa naga duubay oo yani ma aragtay meeshana waxaanu ka ahay yani waxayna waxay iska ahayeen wax un ma aragtay bilow markaas ayada ah. Laakiin bilowgaas xataa bilow xun ma uu ahayna, wuxuu noqday bilow hirgala oo maanta meesha ay maraysa Universal faaqidaada cayaaraha maanta yani soo gaarsiisay ayay ahayd. Haddii habeenkaas isaga ah bilowga ahaa aanu dhihi lahayn yani waxaan xoogaa wax soconaya ma aha, maanta meesha uu marayo miduu soo gaaro ma aynan. Waa mid loo dhabar adeegay oo maxaan dhihi lahaa yani aad iyo aad maxaan dhihi lahaa horumar uu maanta uu ugu gaaray faaqidaada cayaaraha qaybta Universal.
Waa gartay. Okay, waxaa jira ururkan aan ka hadalnay, ururka mideynta qurba joogta, oo hadda noqday ururka ugu weyn ee isboortiga ee qurbaha hadda noqday. 3 sano ayuu jirsaday. Marka waxqabadkii iyo sida lagu abaabulay iyo raggii ka dambeeyey, bal wax iga sheeg.
Cabdinaasir, horta waxaa ka dambeeyey dad badan oo odayaala oo yani maaragtay hadda meeshan aanan kusoo koobi karin. Yani waxaa jiray nin odagii isoo maray ahaa, yani horta wuxuu ahaa guddoomiye sharafeedka odaga noo ah oo meesha joogo, iyo aniga iyo haddee rag kaleeto ayagana fara badan oo hadda meeshaan aan kusoo koobi karin, sida Maxamed Khaliif Dageeyo, maxaan dhihi lahaa dhalinyaro kaleeto maaragtay oo ayagana heerka koowaad ah ee Soomaaliya yani cayaartooydii berisamaadkii ka ahaa, iyo akhyaar kaleeto oo fara badan, iyadoo yani xubnana ay kuleeyihiin adduunka dacaladiisa oo dhan ay xubno ay kuleeyihiin. Maxaan dhihi lahaa horta ururka yani lagu aasaasay maantana yani ururkii miduu horumar gaaray waaye. Aniga hadda round waxaan soo suubiyey North America ah. Inta aan North Americana aan aadin xataa waxaa jiray yani mideyntaas qurba joogta ah, xataa waxaa jirta Kenya xataa inaan xubno aan ku leenahay oo u tegay ninka tababaraha Cabdifitaax Sanweyne u tegay Kenya, oo yani iyadana xagga midaas aasaas miduu uga soo suubiyey ururka mideynta ay tahay, iyadoo maxaan dhihi lahaa aan anigana North America guud ahaan midaan soo maray ay tahay, yani maaragtay Canada iyo Maraykanka qeybo kala duwan.
Marka iyadana sidoo kaleeto waxaan maxaan dhihi lahaa kusoo wada shirnay yani ama yani waa websiteyada iyo idaacadaha kolley iyo kolley waa laga soo daayay sida gaarka ahayd oo maxaa rabta meesha la iigu soo dhaweeyey iyo sida taageerada loogu bixiyey guud ahaanba. Marka yani ururka yani waa uu socdaa, waxa uu wadana wax wanaag ah waaye, wax midayn. Midayn marka la dhaho, ururka midaynta qurbajoogta sportska marka la dhaho, waxaan rabnaa inaanu midayno qurbajoogta sportska sidii horumar loo gaari lahaa. Marka la midoobana waxaan qabaa wadankii iyo meel walbeeta midaan wax tari karna inay noqon karto. Laakiin haddii midow una imaanoo tafaraaruq midow jira ay noqoto, xoogaa wixii wax dhibaata iska yeelan. Laakiin wax walbeeto wixii maaragtay wanaag loo wadana kolley waa mid tu timaadoo socota ay noqotaa, wixii loo wado qaribaad waxa loo wadana kolley wax waqti ku siman oo iska gaabanay noqotaa.
Waxaan xasuustaa habeenkii ururka la aasaasay oo xaflad aada u weyn lagu sameeyey, dadweyne aada u fara badan, waxaa kasoo qayb galay macalimiin, dad odayaal sporti, bahda fanaaniinta, tabcan Universal TV faqadaada cayaaraha habeenkaas waa kasoo qayb galeen, iyo markii ugu horreysay inaan ku siinay waraysi adig ku qaasa. Tabcan Universal TV bahdeeda ayaad ka mid tahay, faaqadaada cayaaraha qofkii abaabule ayaa tahay, laakiin habeenka markaan kula soo fadhiisanay chance kuma aanan siinin oo waxaan ku weydiinay su-aalo runtii aada u adag, taasoo kutusaysa in faaqidaada cayaaraha iyo Universal TV ay ka madax banaan yihiin, xataa asxaabta markay realityga imaato loo hadlo. Bal waraysigaas haddaad dib ugu laabatid habeenkaas, bal ka warar.
Wallahi waraysigaas asaga ahay hadda ka hor markii yani asaaskeeda ahayd ama ururka asaaskiisa ay ahayd oo yani maaragtay aniga adigana dhex maray, dad badan waxay dhaheen ninkan iyo adiga colaad maa idin dhex taal, dagaal maa idin dhex yaal. Waxaan dhahay maya, dagaal nama dhex yaala, ninkan inaan saaxiibanahay waan dhahay. Markaasa waxaa la yidhi saaxiibtinimo tan way ka fog tahay. Marka Soomaalida waxay iska jeceshahay yani waraysiga xaqa ama waraysiga fiican ama waraysiga dhabta ah ama waraysiga xaqiiqada ah marka laga hadlo, waxay leeyihiin maaragtay labadan qofood dagaal iyo xumaan iyo colaadaa dhex taal. Colaad ma ayn ahayn waraysigaas isaga ahay. Adigana waxaad ii waraystay sidii waajibaadkiisa uu ahaa, anigana yani mid maaragtay sidoo kaleeto maaragtay aan sida runta ah qofka marka uu wax xaqiiqa ah ama wax dhaba ama wax xaqa miduu sheegaya ay tahay, yani dhibaata uma noqoto marka su-aalaha saxa ah, su-aalaha jira, su-aalaha adag marka la wareystaa. Marka aniga haddii dulmi ama daalinimo miday igu jirta ay tahay, yani hadaladaas ayada ahayd waxaa dhici lahayd marka meesha aan kula fadhiyey midaan ka carooda inay ahaan lahayd. Marka kolley waxaan qabaa haddana weli websiteyada waa ku jiraan, aniga yani carama aana ku qabin, waa ku faraxsanaa yani sida wanaagsanado ay ii wareystay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay mid ay dib u eegaan ama dib u eegayaan ay tahay ama waraysigaas ay dib ay ugu noqonayaan ay tahayna, yani aniga waxaan fikriyan aan qabaa wixii aan ku hadlay mira dhalkeedii iyo wanaageedii weli midaan hadda aan u taagnahay ay tahay 3da sano hawsheeda aan wadno, aniga iyo rag maxaan dhihi lahaa ee dhalinyaro ah oo Maxamed Khaliif oo maxaan dhihi lahaa guddoomiye xigeen iyo Dageeyo iyo oday soo marayo maxaan dhihi lahaa guddoomiye sharafeed ah iyo Cabdifatax. Anaa hadda kuma koobi kara hadda ururka inta xubnaha ka ah, yani waa laakiin inta effectiveka ah hadda maanta hawsha u taagan dadkaas ayaga inay yihiin. Kolley waxaana ku wadaa yani waraysigaas isaga ahaa miro dhalkiisi wakaa hawsha maanta soo gaarsiiyey mowqifkan ay marayso.
Waa gartay. Tabcan tafaraaruq aada u fara badan ayaa ka jira bahda isboortiga ee qurba joogta ilaa iyo u gaaray wadankii Soomaaliya. Maxaa is dhihi kartaa ururkiina waxqabadka ugu horreeya uu sameeyay, sababtoo ah magac aada u weyn oo qiime leh ayaa wadataan oo ah mideynta qurba joogta? Marka wax ma jiraan oo dad aad tidhaahdeen bal aad isu keenteen, shaqooyin aad qabateen ma jiraan?
Cabdi, shaqooyin aan qabanay waa jiraa. Annaga markee waxaan ku sheegaa yani horta markaad fiiriso ururkan aasaaskiisa intuu bilaaban, xataa annaga waageena ugu horreysay waxaanu tagnay Jibuuti aan tagnay, waxaanu tagnay Jibuuti, haddana waxaanu tagnay Gambiaanu tagnay, waxaa yani intaas Afrika qaybaheeda kaleetana waa aanu tagnay. Dalka Talyaaniga ahna hadda 2 sanadood waay inta aan aadayno ururka inta uu jiro jiritaankiisana waad qiyaasi kartaan ku sheega. Marka haddee waxaan kuleeyahay tegitaankan hadda Talyaaniga aanu tagnay, maanta waxaa nagu soo kordhay Belgium in casuumad sidoo kaleeto miday noo fadhiisa ay tahay. Swiiska sanadka dhaweyta koobka asagaa qaaday oo lagu qabtay maxaan dhihi lahaa dalka Talyaaniga oo nagu martigeliyey Cusmaan John iyo dadka faraha badan oo yani maaragtay ku nool dad dalka maxaan dhihi lahaa Firenze, Toscana ku nool, sida Leyla, sida maxaan dhihi lahaa Bashiir Gurey, sida maxaan dhihi lahaa Faysal iyo dad hadda meeshaan hadda waan ku koobaya aan oran karin Lugatoor iyo dad fara badanaa jiray meesha yani aad iyo aad noogu soo dhaweeyo maaragtay haddee maanta aanan iloobi karin. Marka waxaan leeyahay haddee yani horumarkaas asaga ahi waa horumarada ururka waa uu gaaray laleeyahay oo loo xulo cayaartooy, cayaartooydaas oo yani aan mar walbeeto aanu ka xulo qurbaha qeybaheeda ka midka ah. Marka waxaan rajeynaya hadda qurbaha Ciyaartooydaas iyo waxaas laga xulana kuwa waxtar u noqdo wadanka inay noqdaan.
Insha Allah. Marka xiriirka si ku bilowday gobolka Toscana idinka dhexeeya iyo ururka mideynta qurba joogta, iyadoo dad aada u fara badan oo Soomaali jaaliyad ay degan yihiin sida hadda ka dhawaajisay, marka siduu ku bilowday waxay nooga sheeg.
Bismillah. Horta ururka wuxuu ku bilowday meesha waxaa jira Doctor Cusmaan Maxamed Gacal oo hadda ayaan dhawitan usoo sharaxay madaxweynaha, maxaan dhilahay, madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cusmaan oo aan nahay ninaan asxaab nahay, saaxiibo nahay, marna walaala aan nahay, waxaa dhacday inuu dalkaas Talyaaniga u joogo, uu jaaliyadda Talyaaniga uu u yahay guddoomiye. Maadaama guddoomiye uu yahay, meeshii waxaa joogta Soomaali fara badana joogta, intana Soomaali fara badana joogta. Marka xiriirkana dhex maraa wuxuu noqday, waxaan ihi, Cusmaan, maadaama jaaliyadii xagga ahayd aad madaxa u tahay, waxaan rabnaa yani wax mashquul ah lagu mashquulo oo ama 6dii bilood ama sanadkii mar dhaca inaan, maxaan dhihi lahaa, tijaabo ahaan mid cayaaro aad nagu martigelisa xagga inay noqoto. Haddii ayaga ay awood u leeyihiin ay iman karaan wadankana, annagana sidoo kaleeto midaan inta ku martigelina inay noqoto. Marka mushkiladda ugu weyn oo meesha jirta waxay tahay yani dalka Ingiriiska imaashadiisa xoogaa way adag tahay dadka xagga joogo, laakiin tegitaanka dadka Ingiriiska joogo xagga tegi karaa Waa ay fududahay.
Way fududahay.
Sidaasaan horta waxaan ku bilownay Cusmaan wadahadalkii aan ku bilownay, wadahadalkii aan ku bilownayna maanta sanadkii labaad waaye oo aan tegayno. Waxaana yani uu isagana noo arrange gareeyey sidii meesha aan ku tegi lahayn, sidii cayaaro loogu qaban lahaa, cayaarahaas lagu qabanayana ay ahaan lahaayeen, maaragtay, cayaaro yani isbarashaa oo isku bartaan dadka asxaabta. Maanta hadda xiriiradooda ma malayn kartid, iyo dadka meesha joogo, odayaasha iyo dadka taageerayaasha iyo dadka meesha ku nool oo kaleeto, yani sportska iska imaan ama Soomaalida meesha timaado o dhan, midow calaaqaadkeena maanta uu ku wanaagsan yahay, waayo waa isku baranay, yani midna usi ilooban aynayno hadda ilaa iyo hadda xiriirada ama taleefanadeena ama waxeenana ay ku wada socdaan ay tahay, ayadoo xaflado waaweynna meeshaas markii cayaaraha lagu qabanayay lagu dhigay.
Waa gartay.
Oka.
Okay. Axmed Nuur, tabcan waxaa tiri dad aada u fara badan ayaa ka qayb galay dhisidda iyo maamulka maalin walba ee ururka mideynta qurba joogta, laakiin waxaa jira shaksi aan la iloobi karin. Waxaa ka hadashay Isomari ayaa ka hadashay, waxaa ka hadashay Digeeye, dad badan oo xataa ay ka mid yihiin faaqadaada cayaaraha inay ururka wax ka dhiseen. Marka waxaan la iloobi karin shaksi sporti ah oo aad isugu dhow yihiin, Xaaji Maxamed Khaliif, oo runtii la-aantiis aniga waxaan dhihi lahaa ururka mideynta qurba joogta ma shaqayn lahayn, mana dhismi lahayn, waxna kama qaban lahayn. Shaksigaas oo ah shaksi maaragtay aad isku raacdeen mabda, nin maaragtay aad looga jeclaya bahda sportiga uu yahay. Bal taariikhda iyo Maxamed Khaliif iyo siduu ururkan gacanta weyn u siiyey wax inooga sheeg.
Horta Maxamed Khaliif marka lahay, horta waxaa la rabay magacyada mid in laga dhigay ku fiicnaan lahayd aan kuu sheegaa. Maxamed Khaliif waa Axmed Nuur, Axmed Nuurna waa Maxamed Khaliif. Marka eegtaan kuu sheegaa, Maxamed Khaliif yani mabda'a maanta aan isku raacnay yani waxa waaye mabda'a horumar sidii loogu suubin lahaa sportska ee qurba joogta ee ururka mideynta ah. Taasna tu aniga isaga leexasho aan u kala leenahay midkoodna ma ay ahaa, iyadoo ay jiraan rag odayaaloo fara badan oo ayana sidoo kaleeto, maxaan dhihi lahaa, ee taageerada ururka haya. Marka Maxamed Khaliif waxa waaye dadkii aasaaskeeda waxay isla subinay, asaga iyo odaga isoo marayay iyo xubno kaleeto hadda ma aragtay, yani markii xoogaa in muddo ah waxa ay jireen ka tegey ururka oo is yiri ma soconayaan, oo yani iyadana degan asxaab ah oo maaragtay jooga dalka oo ka haray. Marka ururka arintiisa iyada ahi waa loo dhabar adeegay, maantana wuxuu gaaray horumaruu gaaray. Maanta shalayti waxaa qabta dadkii shalay ka haray oo oga haray, yani waxaan wax soconaya ma ay ahaa, ama yani maaragtay challenge iyo wax aan loo joogin iyo kulli iyo dhibaatooyin miday kala hor yimaadeen ururka u noqda, laakiin ururka miduu u dhutiya ayna noqono maaragtay horumarkiisa u gaaray. Taasna gaarsiinteeda Ilahay ka sokow Maxamed Khaliif iyo ururka inta xubnaha u ah oo aniga aan ugu horeeyo ayaa gaarsiiyey.
Dhinaca sportiga keliya ma ahan, ururkiina wuxuu u xilsaarayn khaasatan adiga inaa afhayeen aa u tihiin sportiga Soomaaliyeed marka ay jira arrimaha siyaasadda. Inkastoo la yidhaahdo siyaasadda iyo sportiga isma dhex galaan, waxaa xusuus mudan in maaragtay lagugu sharfay xafladdii weyneed ee lagu dhigay magaalada London, xaafadda Euston, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya. Habeenkaasna adoo calanka wato, adiga gabdhihii Xaawataake iyo dadkii sportiga dhan ay soo safteen. Marka siday ku mutayseen ururka mideynta qurbajoogta, khaasatan adiga, inaad afhayeen u noqotid qurbajoogta Soomaaliyeed dhinaca siyaasadda?
Cabdi, aniga horta waxay ku fiicnaan lahayd hadalkaas ay tiri adoo ku mahadsan. Aniga waxay ku fiicnaan lahayd horta in la i ammaano. Hadda anigayaa meesha fadhiya, hadda ani isma ammaani karo oo ay gartaa umaleeyaa. Meeshaan waxay ku fiicnaan lahayd horta su-aashan in qof kale inta la wareysta la dhaho, ma aragtay, suu ninkaas ku mutaystay waxaan, yani markii daacadnimo ama wax ay tahayna asaga unbaa ka jawaabi lahaa. Haddii xumo ay jireen oo nin xun aan ahayna asaa ka hadli lahaa. Laakiin taas waxaan ku mutaystay maadaama yani annaga ururka mideynta magaca aan wadano daraaddeed horta aan, maxaan dhihi lahaa, aan ku mutaystay.
Inaan xafladaas ayada ee ra-iisul wasaaraha xafladiisa lagu dhigayay inaan meeshii aan ka noqdo, ma aragtay, ninka u hadlo magaca sportska ama yani ugu darajo weyn dadkan meesha joogo ugu weyn marka ay noqoto intaba. Marka yani arrintaas ayada ahi, yani caawa waxaa itifaale ahaan ay igu fiicnaan lahayd makuu sheegaa, adoo qof kale wareysto, qofkaas kale oo aad wareysata hadduu xumo igu sheegaan, xumaha igu sheega aan qaata, hadduu wanaag igu sheegana wanaagga midaan qaatay ay noqon lahayd.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Nuur. Waxaa kaloo aad samayseen koob loogu magac daray Rajo oo lagu qabtay West London, koobkaasoo ay guuleysteen kooxda mataanaha la ah ururka mideynta qurba joogta ee Nabadda FC oo ka dhisan bariga London, isla markaana macalin uu yahay Cabdi Fitaax Sanweyne oo ah macalin aad u weyn oo aad looga jecel yahay bariga magaalada London. Marka isla ra'yigaas Rajo suu ku yimid, abaabulkana siduu ku bilowday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta abaabulka koobka wuxuu ku bilowday waxaa iska kaashaday annaga iyo faaqidaada cayaaraha ee Universal TV iska kaashanay. Marka maadaama wadankii isbedel weyn miduu ka dhacay ay noqotay, maanta iftiin uu soo baxay, waxaan niri Rajo. Waxaana u niri markii lagu doortay xildhibaano wadanka, markii ay barlamaan ra-iisul barlamaan doorteen, markii ra-iisul wasaare ay doorteen, wadankii lagu qabtay waxay noola muuqatay mid rajo fiican ay jirta, iyadoo yani ra-iisul wasaaraha la doortayna uu xisbigiisa uu ahaa Rajo. Annagana meeshii un kasii ambaqaadnay rajadii ayada ahayd. Haddee xafladaas oo annagu aanu ku tagnay, maxaan dhihi lahaa, aanu qabano cayaartaas aanu ku qabanay cayaaraha, sababaha aan ugu qabanayna waxay ahayd inaan taageersannahay maamulka ama dowladnimada ama maanta rajada Soomaaliya sida ay u muuqato, hadday sports noqon lahayd, wax kasta. Cabdow, markaad si eegto rajadii maanta iftiinkeeda wuxuu waa aragtaa ma leeyahay Stadio Coni iyo Stadio Banaadir labadaba hadda maanta dhismaheeda miduu bilowday inay tahay in isbedelkan in maanta Olombikadii meeshaan, maxaan dhihi lahaa, mid doorasho dimuqraasiya ah ay miday jirta inay tahay. Marka waxaan kuu sheegaa rajooyinkii saasay usoo wada ifbaxayaan ayagoo dhanba guud ahaan.
Marka rajo aad u weyn ayaa soo socda, insha Allah.
Absolutely, Ilahay duu yiraahdo.
Okay, waddanka Talyaaniga haddii aan ku laabto, khaasatan gobolka Toscana, tabcan waxaad ku leedihiin asxaab aad u fara badan oo shaqooyin idinka dhexayso oo aan marar badan aan ka hadalnay. Shaksiga aan dhihi karo ugu weyn dhinaca asxaabta, waana ka hadashay, waa musharaxii madaxweynaha Doctor Cusmaan Maxamed Gacal, Cusmaan John, oo runtii marka xagga la tago, from airport ilaa hotel ilaa meesha laga cunteeyo ilaa meesha biloon lagu dhelo ilaa xafladihii, xil iska saar wax walba qabtay, isaga iyo asxaabta oo ay ka mid yihiin Qanjey iyo dhammaan reer Toscana, gabdhihii, qof walba ay yihiin. Marka wuxuu nagu soo booqday markuu kasoo noqday Soomaaliya, wuxuu yimaaday magaalada London isagoo si diiran loogu soo dhaweeyey oo maaragtay asxaabtan ay yimaadeen. Bal shaksi ahaan Cusmaan John, bal dhinaca sportiga bal wax iga sheeg.
Cusmaan John horta waxaa waaye nin asxaabaan nahay, ninaan walaalnahay, ninaan wada korna waaye. Iyadoo saas ay tahay, yani waagiisi horena wuxuu ahaan jiray taageero iska ahaan jiray oo sportska ajayn uu ahaan jiray taageero. Cusmaan nin sportskan horta xoogaa markaad eegto wax ka yaqaan waaye, ayadoo weli ay kaabo yani ay maxaan dhihi lahaa ay daba socdaan Qanjay oo asagana ahaan jiray cayaartooy weyn oo maxaan dhihi lahaa qaranka ahaa, una cayaari jiray Jowhar iyo Owtabaarka iyo qaranka intaba u cayaaray, ayaa maxaan dhihi lahaa asagana maxaan dhihi lahaa mid sportskii wax ka ogow, maxaan dhihi lahaa wax kala wada ah. Cusmaan waxaanu ka wada hadalnay maadaama uu yahay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Talyaaniga, jaaliyadda waxay u baahan tahay nafteeda isvoogay u baahan tahay dhalinyaradii, maadaama meeshay iska joogaan maaragtay miday maxaan dhihi lahaa waxyaabo badan ama ka qariban yihiin ama siyaabo ay u tahay. Allora sportskana waxa keliya waxa waaye kulmiye ummadda waaye oo mideeya dadka waaye, sida ururka mideynta oo kaleeto magac ahaan uu yahay. Annagana maadaama magacii aan wadanay aan waxaan raadinaynay sidii aan xataa xagga calaaqaad iyo isku xir aan uga soo bin lahayn, sidii loo midoobi lahaa, iyadoo yani wakiilna meesha ay noo joogaan hadda Qanjay oo kaleeto uu wakiil uu meesha nooga yahay iyo Faysal iyo dadka lamidka. Marka sportska waxaan niri Cusmaan, waxaan rabnaa niri inaan imaano dalka Talyaaniga oo aad noo qabatid, yani inaan la cayaaro jaaliyadda aad guddoomiyaha u tahay oo dalka Talyaaniga. Cusmaan wuxuu sanadkan maaha sanadkii ka horreeyey qabanqaabiyey inaan ku cayaarno meesha ay yani kasoo qayb galaan kooxda maxaan dhihi lahaa Milan iyo inay kasoo qayb galaan kooxda Firenze iyo koox kaleeto Talyaani iyo koox sanadkan labaadna Switzerland iyo adduun kaleeto iyo waxyaaba inay kusoo kordheen. Marka tillaabooyin mar walbeeto horumar leh oo yani maaragtay wixii ay kusii socdaan waaye, sidii yani maaragtay ummadda ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku wada nool kulli la isugu keeni lahaa ama yani xiriiro ku dhexmar lahaa ama wadahadal ay ku dhexmar. Hadda maanta yani calaaqaadkaas isaga ahoo furmay maanta, yani waxaan kuu sheegaa ma malayn kartid sida uu u socday iyo sida uu yahay ama sida xiriiradii ay yihiin. Dee Cusmaan Kolley hawshaas aasaaska ah oo u bilaabay horta waa ugu mahadnaqaynaa, isagoo yani markii dambeetana xataa noqday musharax madaxweyne, oo haddii madaxweyne uu noqon lahaa rajada sports kamida yani si gaara miday u kacday ay noqon lahayd. Laakiin haddana kolley hadduu marba isu sharaxay madaxweyne inuu noqdo, rajada sportska weli xataa mid ay hadda jabtay ma ay aha. Yani waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Nuur. Shaksi aad isku dheertihiin, saaxiib aad tihiin, aad la shaqayseen ayaa waxaa loo doortay wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, kaasoo u dhigma wasiirka isboortiga. Waa arbitrihii FIFA weynaa, Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe. Bal waxqabadkiisii, taarikhdiisa wax iga sheeg.
Horta Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir waa ninaan saaxiibanahay. Bashiir wuxuu horta waagiisi inta uu joogay waxaanu aasaasnay ururka Suska, urur la dhahayo. Guddoomiyana isagaa noo ahaa, ana guddoomiye xigeena uu ahaa. Bashiir nin yani wixii kala kicin karuu ahaa. Bashiir inta aan wada joogno ururka aanu ahayn, waxaanu tagnay Tunisia, aanu tagnay Kenyaanu tagnay, meelo badan aanu tagnay. Asbaabaha aan u tegaynana waxay ahayd sidii horumarin loo suubin lahaa sportska, iyadoo yani xubin xogeyna uu ka ahaa Mr Duraan Faarax, oo hadda xogeyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ah, markii horena ahaa, maxaan dhihi lahaa, sihayaha maaragtay guddoomiyaha Olombikada. Waxaanu isla maray harjad aada u weyn oo yani sidii wadankana markaas annaga ahaan waxaan isku daynay xataa maaragtay in ururkan yani lagu badnaa Suska inaan xataa basketka dad mas-uul ay u ahayeen oo yani maaragtay ay tageen, maxaan dhihi lahaa, ee dhulal badan sida Kenya iyo meelahaas iyo aan u diray. Marka Bashiir nin waxqabad leh oo yani sportskii wax ka yaqaano, oo haddii ay noqon lahayd dhanka garsoorka iyo haddii ay noqon lahayd dhanka maamulkaba aada u yaqaano waay. Yani midaan taageersannahay ama aanu ku faraxsannahayna waayo. Annaga yani xaflado gaarna waa u dhignay oo yani cazumad aan kusoo dhaweynayno oo aan leenahay Bashiir uu soo dhawo. Midda labaad, ta wanaagga ah waxay tahay Bashiir yani aqoonta iyo waxa hadda adduunka waxa ugu darnaan lahayd hadda qofaan aqoon hadduu meesha iman lahaa wax aan u sheegi kara ma lahayn. Laakiin hadda maadaama isaga aqoon iyo wax kasta miday naga dhexeeyaan sportsnimo ay tahay, inaan u sheegi karo oo tala ahaan aan dhihi karo: "Bashiirow, yani arrintan ayada ahi yani saanay u qalloocdaa ama saanay tahay ama keen." Marka waan u dabaaldegnay, waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay yani Bashiir imaashada u yimid qeybtan ayada ah oo qeybtan sportska ah, ama wasiir ku-xigeenba uu yahay arrimaha bulshada guud ahaanba. Marka waxaan rajeynaya sportska horumarkiisi maantana mid socda inuu yahay. Inuu socdana waxaa tusaale ah oo aan kuu sheega xataa garoomadii waa ta la dhisayo maanta, ma aragta?
Wax walba ay socdaan.
Iyo wax walba ay socdaan. Marka waxaan leeyahay hambaliyaan leeyahay.
Waxaa loogu farxa waa runtii. Okay, waxaa muddo dheer aad la shaqaysay guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed oo la taliyaha dhinaca Ilaahay u naxariiste Aadan Xaaji Barowiish aad ahayd. Marka sidee ku bilowday wada shaqaynta adi iyo Goos?
Wada shaqeyntan aniga Goos waxay ku bilaabatay, aniga waxaan tegey, maxaan dhihi lahaa, dalka Jabuuti muddo laga joogo adiga 3 sanadood. Jabuuti markaan tegay, Jabuuti waanu ku wada kulanay. Kulankii aan ku wada kulanay, yani xoogaa Allah u naxariistay guddoomiyaha iyo xokeynta iyo guddoomiye xigeenka iyo xiriirada kubadda cagta guud ahaanba meesha iyagoo ku dhana meeshii markaan wada sheekaysanaa, waxaa dhacday in yani dhaliil aan u jeediyo on iri maaragtay inaan dhaliilsanahay yani Olombikada ama shaqada sida waxta. Waxaa la yidhi shaqadan shaqa lagaa xiga ma ay aha, wax alla wixii talaa iyo wixii afkaara midaad ka dhiiban karta waay. Saacaddaa waxa ka bilowda waxaa tahay la taliyaa tahay, wax alla wixii afkaara iyo wax alla wixii tala ahi oo annaga ama aan ku khaldanahay ama wax in lagu toosiyo aad rabto, midaad noo soo gudbisa ha noqoto. Horta la taliyanimada yani maadaama aad tahay yani cayaartooy horena aad tahay, yani wadankii wax ka yaqaano maaragtay ama sports ah sportskana ka mid ah, kusoo dhowo waa layidhi. Marka horta taasay noqotay tii aniga la taliyanimada, maxaan dhihi lahaa, Magacaabitaankeedaan ku bilaabay anoo yani dadaal kala suubiyo, yani maaragtay nin dhalinyaro oo aan lahaa aan leeyahay maaragtay inta joogo maaragtay sida Cumar Dheere, asagana uu codsi ii suubiyo yiri maadaama Olombikadii lagu qabanayo dalka Ingiriiska, waxaan rabay niyaho, waxaan rabay yiri inaan Midlandka inaan Leicester inaan u noqdo yiri, maxaan dhihi lahaa, la tali.
Shaqada ku bilowday.
Markii dambena waxaa dhacday Cumar wuxuu yani codsaday inuu Midlandka uu u noqdo, ayadana warqad wakaaladeed saas in loogu soo diray ayaa la igu dhiibo, la yiri ninkaas isaga ana maaragtay, maxaan dhihi lahaa, Representative ha ka noqdo meesha.
Representative ka noqdo.
Haddii arrintii saasay ku dhamaatay, haddana maanta waa maamul cusub iyo adduunyo cusubaa hadda meesha timid.
Okay, su-aashaas hadday kugu soo socota, Axmed Nuur, sidaan la socono bilowga bishan Janaay aan ku jirno waxaa dhacday Doorasho oo maaragtay transparency ah oo albaabada ay u furan yihiin qof walba, waxaa ka qayb galay xiriirada oo dhan. Tabcan dastuur ayay leeyihiin guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, xiriirada dhan ayaa ka qayb galay. Waxaana la doortay shaqsi sporti ah, Mr Cabdulaahi Axmed Tarabi, oo si fiican u taqaanid, guddoomiye loo doortay, iyo saddex guddoomiye ku-xigeen ayaa la doortay. Xogeyaha goosna guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed waxaa loo doortay guddoomiye sihayihii hore, Miss Duraan Faarax, oo aad iskala shaqaysan ururkan hadda aad noo sheegtay adi isaga iyo Bashiir Goobe. Marka taariikhda kooban ee Tarabi iyo isbeddelkan yimaaday bal waxay nooga sheeg.
Horta taariikhda Tarabi aniga generation ahaan nin iga yar waaye. Waa kastaa umalaya hadalka xilligii uu ciyaaraya waxaas iyo waxaa laga yaabaa inaan qurbaha aan jiray, laakiin Tarabi in maamulka ama sportska inuu in badan uu ku jiray, inuu ahaan jiray macalin, inuu ahaan jiray cayaartooy, inuu maamulka noqday, wax badanna uu ahaa xokeyn oo maaragtay Olombikada Soomaaliyeed. Yani aqoonta iyo aragga aan is aragna Tarabi waxaad moodaa xataa nin aan is aadanahay, yani caqliyan caqligiisaan kaaga hadlaa, suu u korisan yahay, yani uu yani maaragtay uu horumarsan yahay, yani maaragtay nin qof kasta bino aadmi ah qof qanciya oo yani si degan wax oga dhaadhiciyo, wax ugu sheegay inuu yahay. Maantana yani maaragtay haddii guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed loo doortay ay u garteen kolley iyo kolley, waxa loogu gartaa waxay noqon kartaa yani aqoonta loo leeyahay ayaa maxaan dhihi lahaa maantana uu Waana shakhsi u qalma markaad eegtaan.
Waana shakhsi u qalma.
Marka Tarabi waan u hambalyanayaa sida wax ay u dhaceen iyo sida ay wax yihiin, ayadoo guddoomiye xigeenadana sidoo kaleeto midaan u maxaan lahaa u hambalyanaya ay tahay. Midda kale farxadda si Duraan Axmed Faaraxo asagana maaragtay dadaan asxaab nahay ahaa oo yani sihaye ka ahaa meesha. Isbedelka hadda maanta waa dhacay la dhaho, ani isbedel weyn oo adag hadda uma aan arkaan ku sheega. Yani waxaa waaye bahdeenni unbaa meesha weli miday u taagan tahay ay tahay isbedelkan yimid. Marka waxaan leeyahay iyadana sidoo kaleeto hambalyaan leeyahay.
Guuriya leedahay.
Baha waa u hambalyanaya.
Okay, Axmed Nuur, kolley adiga waktigan hadda la jooga xaadirka ah guddiga Olimbikada kama mid ihid, laakiin dad fara badan ayaa waxay fahmi leeyihiin qaabka loo soo doorto guddiga Olimbikada Soomaaliyeed. Ma ahan sida qaabka loo soo doortay dowladda Soomaaliya oo kale ma ahan. Teeda kale waa ka madax banaan yihiin, International Olympic Committee dhinacooda ayaa laga xukumaa. Marka adoo soo koobaya, maxay ku kala duwan yihiin is leedahay qaabka siyaasadda loo doorto iyo qaabka loo doorto guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed?
Cabdi, siyaasadda waa ka madax banaan yihiin Olombikada Soomaaliyeed. Markaad fiirso horta Olombikada hadda doorashadeeda ama nidaamka waxay u dhacaan waxa waaye zoonanka waaye oo maxaan dhihi lahaa wadanka yani ayagoo u qaybsan afar zone. Midda labaad informationka ku jira, yani warfaafinta, yani waxay leedahay iyadana codada adiga waa 18 xubnood aan kuu sheegay, yani Olombikada doorashadeeda waxa ay ku timaado. Marka 18kaas xubnood ayaa waxay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye xigeenada iyo xokeynta, intaba mid ay doortaan ay tahay. Marka waxaan kuu sheegaya waxayna ku doortaan si dimuqraasiya ahoo gacantaag ah ay ku doortaan. Marka waxaan leeyahay yani sida wanaagsan yani oo transparentiga oo yani mid furan ah oo muuqata ah oo yani doorashadooda ama waxeeda ay ku dhacdo. Horta ayadana sidoo kaleeto midaan u hambalyanayo wey.
Okay, waxaa ka dhawaajisay Bashiir Goobe, Tarabi iyo Duraan. Haddii Bashiir Goobe iyo Tarabi iyo Duraan aan isku helnay waqtiyadii good times oma imaan doonaan insha Allah.
Absolutely, ma malayn karaysid, ma malayn karaysid.
Okay, bahda UK oo ay hormuud u yihiin ururka mideynta qurbajoogta Soomaaliyeed waxay sameeyeen xaflad aad u weyn oo xalay ka dhacday West London ka dhacday, iyadoo kasoo qayb galeen dhammaan bahda isboortiga ee caasimadda. Tabcan waxaa soo abaabulay ururkiina iyo ururada kale ee ka dhisan isboortiga. Marka taageerada ay siiseen ma loo wada dhammaa mise waxaa jira tafaraaruq oo dad kasoo horjeeda ayaa jira in la doorto guddiga Olimbikada Soomaaliya?
Horta Cabdi, Soomaaliya haddii yani ma aragtay tafaraaruq uunan jirin, maanta mowqifka ay maraysa maba marteenba. Kolley iyo kolley yani Olombikada Soomaaliyeed maanta doorashada la doortay dad badan oo kasoo horjeeda waa ay jiraan, laakiin dadkaas kasoo horjeeda waxa ay u qabanayaan iyo waxa ay tarayaanan garanayn. Waxa fiican aan ku sheega haddii Ha, haddii laakiin maanta wax un aasaas loo suubiyo, waxaas aasaaska loo suubiyo, waxa fiican in la waraabiyo.
Marka waa irrelevant.
Marka la waraabiyo miro dhal iyo adduunaa ka iman. Laakiin wax hadda bilow u ah marka yani eeda ama waxyaabo mid looga sheegay ay noqotaan kuu sheegaa, yani ani wax wanaagsan inay tahay ma aaminsani. Waxaa fiican maanta annaga wadankeena dhibaatooyinka insha Allah wuu ka baxayaa, wuu ka bixi rabaa, sababtoo ah sidii shalay wax ay ahaayeen maanta ma ay ahaa. Waxaa taas looga qiyaasan qaadan karaa sida doorashooyinka ama nidaamka asaga ahi uu u dhacay wadanka, sida loogu qulqulayo, qurbajoog ay u wada jirto. Maanta maamulkeeda waxaa noo haya saaxiibkay Tarsan iyo dad lamid ah.
Ayaa hayaan ku sheega Bashiiraa jooga oo wasiir ku-xigeen ah. Marka waxaa jirta oo dhab ah, maanta waxaa la rabaa in taageero loo bixiyo sidii wadanka wax loo resource wax loo gelin lahaa. Ma ahe in loo hortaagnaadaan ku sheegaya, yani ma aragtay, dacaayad iyo propaganda iyo kan iyo ma ahe. Wax alla waxa qofka biniaadmiga Ilahay gacantiisa uu soo gashaa inuu dhaho Ilaahay ha barakeeyo ayay ku haboon tahay. Marka aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo maanta sida wax loo wado. Cidaha dadka kasoo horjeedana yani xoogaa inay ka saaraan sida macaaniga yani oo foosha xun ama dadka biniaadmiga ay u tusaan sida khaldan oo sida foosha xun ah inay ka saaraan aan rajeyn.
Xafladii kusoo dhaweyseen xalay?
Xafladii annaga xalay waxaan kusoo dhaweynay Olombikada ayaan taageero ugu bixinayna oo aan isugu nimid guud ahaanba. Waxaana leenahay hambalyaan leenahay, waana loo dhammaayo yani bahweynta sportska ee Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogtayna mid ay kasoo qeyb gashay ayay noqotay xafladaas ayada ah oo taageerada mar labaad. Markii ugu horeysana yani wasiiradii iyo dadkii magacaabitaankooda ay noqotay loogu suubiyey, markana loogu suubinaya, maxaan dhihi lahaa, Olombikadii. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayna haddii aan nahay bahda sportska.
Okay, Stadio Conis oo marar badan aad ku cayaartay, waxaad aragtay carpet aan caadi ahayn la dhigay. Shaqadan ay qabteen oo bilowga ah Goos iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, bal wax inooga sheeg.
Cabdi, dhowr jeera horta arrintaas iyada ah aan ka hadlay. Marka waxaan rabaa haddana maanta yani Universal maadaama ay ahayd meeshay asaaska ahayd, waxaan rabaa inaan wax yar u sheego. Marka Stadio Coni iyo Stadio Muqdisho maanta waa bedel a imanaya. Marka daraata dhaliilaa jiray oo xiriirka Soomaaliyeed, xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda cagta lagu dhaliili jiray oo la dhihi jiray maxay wax u keeni layihiin, maxay kan u noqon layihin, maxay kan u noqon. Ani waan u garaabi jiray intaba, waxaan ugu garaabi jiray aan ku sheegaa, garoomo ma jirin ay tababaro ay ku qaataan oo yani maaragtay oo maxaan dhihi lahaa sida garoomada internationalka maanta hadda carpetka loo dhigay ah ma jirin. Cayaartooyda marka la dhaho ku sheega, cayaartooyda meel bacaada, meel si ah ayay traininka ay ku suubin jireen. Maadaama intaas ay ku suubinayaan, waxaan ku sheegaa lama qaybsan karaan marka ay dibadaha ay yimaadaan oo garoomadan specialka oo carpet kale adduun kale marka ay yimaadaan, yani ma kula qaybsan karaan aan ku sheegaa cayaartooyda kaleeto, sababtoo ah kobaheedina inayna haysanay u badan tahay ku sheegaa. Ciidaasna miday tababar ku qaateen. Maanta hadda garoomada marka la suubiyo, xoogaa weli dulqaad waa u yeelanayna sanad kaleeto inay tababar fiican intay ku qaataan. Sanad ka bacdi aan xiriirka aan kula xisaabtano, aan dhahno war hadde see wax u jiraan marka hoosu dhacaan asaga ahoo yimid maantana.
Marka chance-kooda la siiyo.
u dulqaadan karna. Ani waxaan qabaa chance-kooda in la siiyo oo la sugo. Marka waxaan leeyahay yani xiriirka Soomaaliyada kubadda cagtana waan u hambalyanaya, waxaan ugu hambalyanaya sida wanaagsan ay maanta hawshaas iyada ay, maxaan dhihi lahaa, ay u wadaan. Waxaana rajeynaya Ilahay idankiisa Ilahay inuu ku garab galo.
Aada umahadsan. Daawadayaal, iminka waxaa ku sugan caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho cayaaryahankii weynaa ee Jenyo Basket, Cabdiqani Jenyo, oo marar badan tagay waddanka Soomaaliya isagoo ka qaybgelaya horumarinta iyo dibudhiska isboortiga waddanka Soomaaliya. Wuxuu geeyey magaalada Muqdisho alaabo aada u fara badan oo isugu jira kubado, dhar iyo qalabka kubadda koleyga, isagoo ku wareejiyey guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Mr Rombe. Cabdiqani waa reer London, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aad u shaqo badan, waxyaalo aad u fara badan qabtay. Marka waxaan leenahay bahda isboortiga UK, khaasatan faaqadaada cayaaraha, Axmed Nuur, ururka mideynta, waxaan leenahay Cabdiqani, well done, shaqo fiican ayaa qabatay, waxaana tahay shaksi mudan in lagu daydo. Axmed Nuur, Cabdiqani Jenyo waxa waaye waa wiilkaaga oo kale runtii, waa action man, nin aad isugu dheertihiin, waa nin hadalkiisu yar laakiin hawshiisa badan. Bal waxay ka sheeg Cabdiqani Jenyo.
Cabdiqani da'diisa iyo ismale iyo maaragtay waxqabadkiisa. Cabdiqani Jenyo waxa waaye nin Allah u naxariistay, waaguu yaraa isagoo yar xataa Jenyo isagaa maamul ahaan maamulkeeda si indirect anoo xukumi jiray oo wuxuu naga xigsaday odagii Allah u naxariistay Baaba Nuur Xuseen aan ku sheegaa. Cabdiqani Jenyo nin asaasa fiican, nin sportska yani Jenyo xataa maxaan dhihi lahaa magaca adiga magaca uu wataad ka qiyaas qaadan kartaan ku sheegaa, yani waxay kartidiisa ama waxa tadimadiisa ay tahay. Cabdiqani aniga waan u hambalyanayaa, nin dadaal badan inuu yahayna aniga waan aaminsanahay. Cabdiqani xalayna idaacadaha waan ka daawaday. Waxaan leeyahay Cabdiqani oo hambalyo, kolley iyo kolley naga wanaagsanid oo hadda kolley wax unbaad qabatay, waxa aad qabatayna wax annagoo dhan aad noo qabatay inay tahay ayaa maxaan dhihi ku sheega oo wakiil aad noogu tahay. Cabdiqani waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, dadaalkana meesha midaad kasii wada insha Allah inay ahaato.
Daawadayaal, Ilaahay hadduu yidhaahdo, hadda soo socota Universal TV studioga faqadaada waxaa ka dhici doona wadahadal ama debate ay kasoo qayb galayaan dhammaan bahda isboortiga ee ku sugan caasimadda waddanka Ingiriiska iyo gobollada u dhow. Waxaana looga hadli doonaa qaabka loo doortay Iyo sida uu u dhacay doorashada guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qayb galaya debateka dad isboortiga Soomaaliya sumcad ku leh, qof walbana ra'yigiisa ayuu dhiiban karaa. Marka audience dad ayaa nala soo fadhiisan doona studio, ilaa iyo 35 qof ayaa lagu casuumay. Marka dadka lagu casuumay waqtigii loogu talagalay waxaa laga filayaa inay yimaadaan faaqidaada ciyaaraha isla habeenka Isniinta. Ilahay hadduu yidhahdana waxaa laga soo dayn doonaa faaqidaada ciyaaraha. Marka waa open debate. Haddii aad kasoo horjeedid ra'yigaaga qaabka loo doortay guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, aa is leedahay waa undemocratic ama si dimuqraadiyad ku dhisan looma dooran, ama haddii aad raacsan tahay, waa kasoo qayb gali kartaa. Invitation ayaan soo diraynaa insha Allah. Axmed Nuur, sanad cusub ayaa dhashay. Waqtiyadan waqti ugu horeeya in la arko ani adiga halkan lagu arko xilliga dayrta ayaa af Soomaali lagu yiraahdaa. Italia iyo cappuccino iyo pasta iyo spaghetti waxaan filayaa inay noo soo dhowdahay.
Insha Allah.
Sanadkan ururka mideynta qurba joogta Nabadda FC xaalka intuu mara?
Wallahi sanadkan xoogaa waxaa moodaa xoogaa inay wax ku culus yihiin, inay cayaarihii ay kasoo qeybgalayaan wadamo badan oo deriska ah oo Yurub ah. Marka taasna waxaan rajeyneynaa, Ilaahay hadduu yiraaho, in ay noo dhacaan bisha May. Aan rajeyneynaa in la isugu tago dalka Talyaaniga oo cayaarahaas mid lagu qabta ay noqoto. Marka waxaana farxadda maanta hadda guddoomiyihiina yani ama madaxweynaha, former, maxaan dhihi lahaa, president candidate Mr Osman, isagana sidoo kaleeto inuu yani maaragta hadda wadanka inuu ku noqon doono dalka Talyaaniga, haddana uu joogo, maxaan dhihi lahaa, Ingiriiska, dhowr cisho ka hor u yimid. Dee waxaan leenahay Cusmaanow, haddana mar kale soo dhawow. Midda labaadna waan rajeyneynaa sanadkan in cayaaraha sida loogu qaban jiray mar walbeet inay ka ballaartaan. Markay hadda sanadkii labaadba waa ay ka ballaarteen cayaarihii sanadkii ka horreeyey sida ay ahaayeen.
Marka insha Allah safarkeeni caadiga ahaa oo Pisa aan tegi jirnay, ka bacdi Italia oo maaragtay waa soo socda insha Allah.
Gabadhii Fayona waan ka salaameynaa meeshaan, Faadumo, gabadhii meesha noo ahayd, maxaan dhihi lahaa, raashinka xaggiisa noo qaabilsanayd, ayadana waan ka salaama.
Oo mar walba aan
gabdhahoo dhanba oo mar walba alla iloobinaa kuu sheega. Marka waxaan leenahay dee Faadumo waa ku salaama ayadana, iyadii odageeda.
Tahay Axmed Maxamed Xaanshi, aday aad umahadsan tahay. Waxaan filayaa daawadayaal reer Firenze halkan ayuu ka salaamaya guddoomiyaha inaad maqlaysaan insha Allah. Ilahay hadduu yidhaahdo waxaan idinku soo fool leenahay waqti aan sidaa u fogeyn, bisha Abril dhamaadkeeda meelahaas Ilahay hadduu yidhaahdo. Axmed Nuur, runtii aada u mahadsan tahay. Waxa waaye sanadkan Ilaahay dee khayr ha ka dhigo. Runtii rajada saa sheegtay, rajada aad ayay u weyn tahay. Waxaan u jeednaa rajo fiican ay imaatay.
Cabdi, taas waxaa muuqaal u ahaan kuu sheega, yani firi TV-ga Universal maadaama asaaskiisa wixiisi aan ahaa siduu u socday ma aragtay hadalka. Haddana sanad cusub haddana hadduu yimid, Ilahay idinkas waxaan rajeynaya yani inuu maaragtay miduu intaas kasii hormaro, uu 10 jibaarkeeda miduu noqda insha Allah aan rajeynayna.
Aad aad umahadsan tahay Axmed Nuur. Mar walba waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawow faaqidaada cayaaraha University TV. Tabcan habeenii maalin waa ku furan tahay, anytime adiga aad u baahan tahay. Waxaa dardaarankaas noogu yimid injineerka, marka waa inaan maaragtay aan respect aan siinaa. Barnaamijkan waxaa soo qoray madaxa sportiga University TV Cabdiqaadir Maxamed Faarax Bereq. Soo saare waxaa ahaa Cali Naaji ayaa ka ahaa, cameraman editing waa Cabdiqani Maxamuud Bac, waxaa dhinaca soo saaraha kasii caawinay Jabriil Maxamed Jabriil. Hadduu idin dhaafo waxaad ka daawan kartaan safifilms.com ama ssbamedia.co.uk. Aniga iyo legend Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka iyo dhammaan ururka mideynta qurbajoogta Soomaaliyeed, guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, Serie A iyo bahda jecel wanaagga horumarka isboortiga Soomaaliya, waxaan idin leeyahay